Garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxaa maalintii shalay ka dhacday kulan kubadda cagta oo saaxiibtinimo oo xiiso badan, taasi oo ay marti ku ahaayeen ciyaartooyo iyo kooxa markaasi matalayay kana dhisan gobolada Sool iyo Buuhoodle, oo ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cagta kula ciyaarayay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama laba kooxood oo ka tirsan kooxaha ka dhisan magaalada Boorama ee caasimada gobolkaasi Awdal. Waxaana daawashada ciyaartaasi goobjoog halkaasi ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha ee gobolada Sool, Buuhoodle iyo Awdal oo iyadu marti loo ahaa. Kulan ciyaareedkan xiisa badan ee ka dhacay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa ahayd kulan in muddaa laga soo shaqaynayay, isla markaasina qayb ka ahayd isdhexgalka dhalinyarada Somaliland. Kulan ciyaareedka kubadda ee maalintii shalay ka qabsamay gudaha magaalada Boorama ayaa ciyaartii ugu horeysay waxay dhex martay laba kooxood oo markaasi kala matalayay Awdal iyo Sool, iyadoo ciyaartaasi ay kusoo gabagabowday 1-1. Sidoo kale iyadna ciyaarta labaad waxaa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ay ku dhex martay laba kooxood iyagu markaasi kala matalayay gobolada Awdal iyo Buuhoodle. Ciyaartaasi oo ahayd mid adag oo xiiso badan ayaa waxay kusoo dhammaatay 3-0 ay markaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca gobolka Awdal ee ka dhisan caasimada Boorama. Isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha ee gobolada Awdal, Sool iyo Buuhoodle oo iyagu mikrofonka isaga kala dambeeyey ayaa waxay si weyn ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay kulanka kubadda cagta ay ku dhex maray magaalada Boorama gobolada Awdal, Sool iyo Buuhoodle, waxayna tilmaameen.
Waxaan maanta ku sugannahay Stadium Xaaji Daahir, gobolka Awdal, degmada Boorama, oy igu weheliyaan labada isduwe ee ka kala socda labada gobol ee Sool iyo Buuhoodle, oo labada barbariga taagan. Labadooduna u yimaadeen laba kooxood oo maaragtay goboladoodii ka socda ay la kala ciyaarayeen laba kooxood oo gobolkan Awdal ka tirsan, oo koox ay tahay kooxda Asluubta.
Maanta waxaa annagoo Buuhoodle ka nimid, safarka iyagu wuxuu ahaa gobolka Awdal, degmada Boorame ayaanu maanta joognaa. Annagoo Buuhoodle ah waxaanu kasoo qayb galnay inaanu ku ciyaarno halkan.
Waxaanu ka nimid oo kasoo kicitinnay qiyaastii 1200 kilomitr in ka badan, jacayl aan u qabno gobolka Awdal. Waxaan usoo dhaafnay gobolka Togdheer, waxaan usoo dhaafnay gobolka Sool, waxaan usoo dhaafnay gobolka Saraar, waxaan usoo dhaafnay gobolka Saaxil, waxaan usoo dhaafnay Hargeysa, waxaan usoo dhaafnay Gabiley, inaanu mar quriya caga dhiganno gobolka Awdal ee aanu mataana ahayn.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo daawashada ciyaartaasi garoonkaasi ku sugnaa ayaa waxay yidhaahdeen.
Ahay saddexda isku duwe ee ka socda saddexda gobol ama degmo ee maanta halkan isku yimid, farxad qiimale noo tahay.
Nasiibkaa igu simay inaan ciyaartan ka soo qayb galo lagu walaalaynayo gobollada Somaliland ama dhalinyarta Somaliland, khaasatan gobolladii islahaa Sool iyo Buuhoodle.
Si kastaba arrintuu ahaatee, kulanka kubadda cagta ee maalintii shalay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ku dhex maray kooxaa ku kala ciyaaraya magacyada Awdal, Sool iyo Buuhoodle ayaa waxuu qeyb ka yahay horumarinta isdhexgalka dhalinyarada Somaliland ee dhanka kubadda cagta, waana markii ugu horeysay ee kooxa Sool iyo Buuhoodle ku socda ay si wada jir ay ugu wada ciyaaraan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Maxamed Xasan Ismaashad Bire, warka telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.